Ugu dambayn, ninkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ahaa waxa uu ka degay tareenkii uu muddada dheer saraa ee Xasan Sheekh, waxa uuna xiriirka u jaray dowladda dhexe. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, maanta maxaa ka soconaya Koonfur Galbeed? Tallaabada culus ee durba uu qaaday Lafta Gareen maxay tahay? Ciidamadii ugu badnaa taliska 60aad ee fadhigoodu yahay Baydhabo oo taageeray Lafta Gareen, sidoo kalena sheegay in ay garab taagan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Maamulkan waxa ay ku dhawaaqeen oo sidoo kale ay sheegeen in kooxa markaasi Al-Shabaab u eg markani laisku dayay in laga abuuro gudaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay sheegeen in markani aysan ahayn mid indhaha ay kasii fiirsan karayaan. Xaalku waa u isbedelay, markana waxaad moodaa in loo jihaystay dhanka dagaalka. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay awaamiir culus. Waxaa xayiraad la saaray dadkii shacabkahaa ee u kala gooshi jiray Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde maanta ma jirto hal diyaarad oo ka duushay oo aaday dhanka Baydhabo, waxaana tani ay ka dhigan tahay in cunaqabatayn rasmiha dowladda dhexe ay saartay dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed, iyada oo tani lagula xiriirinayo siyaasadda iyo colaadda markani ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Lafta Gareen maanta miyuu imaaday magaalada Baydhabo, mise meel kale ayuu ku sugan yahay oo dagaalkani uu ka hagi doonaa? Itoobiya maxay ka tiri arrintani? Waxaa kale oo iyadana aynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii imaanshihii ama dib u soo noqoshadii kursigani waxaa halkudhig uu ka dhigtay "Soomaali heshiis aha, dunidana heshiis la aha." Maanta yuu heshiis la yahay? Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu noqday maamulkii saddexaad ee gacantiisa ka baxa. Waxaa ku soo hadhay oo keliyaha Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waynu eegi doonaa iyagana waxa u qorshaysan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, aynu ku hormarro. Ugu dambayn maamulka Koonfur Galbeed waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay si kulul uga hadleen xaaladda xilligana jirta iyo isdiidmooyinka dhinacyada u dhexeeya. Waxaa Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirkii wada shaqayn ee kala dhexeeyay dowladda dhexe halkaas uu ku ekaaday, halkaasina ay ku gooyeen. Wixii haatan ka dambeeyana maamulka Koonfur Galbeed ay ka tashan doonaan aayahooda iyo sidoo kale danahooda iyaga u gaarka ahaa. Waxaa Cabdicasiis Lafta Gareen markani uu u jihaystay in uu qaado dhabbihii doorasho uu ku qabsan lahaa dadban oo nooca isaga uu rabo ahaa. Waxa uu taageero ka helayaa mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland. Horey ayaa talooyin caynkan oo kale loogu soo jeediyey Lafta Gareen in doorashadiisa isaga uu qabsado, sidoo kalena uusan ku kadsoomin muddo dhaafka markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey isaga iyo labada nin ee kale ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugba. Haddaba waxaa la yaab kale, daawadayaal, waa idiin fasixi doonaa war-saxaafadeedka maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxay ee waxa ay ku sheegeen in ciidamo markaasi Al-Shabaab u eg oo Al-Shabaab ay u maleeyeen markani lagu aas-aasayo ama lagu samaynayo deegaano markaasi ka tirsan ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in markani ay arrintani ka dhigan tahay mid dadka markaasi shacabka ee reer Koonfur Galbeed lagu carqaladaynayo, mid lagaga soo horjeedo doorashooyinka iyo sidoo kale ee nidaamka dowladnimo ee maamulkaasi ka jira. Lafta Gareen markani waxa uu noqday madaxweynihii maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe ka mid ahaa oo sidan markaasi loola dhaqmo. Waxa uu soo yareeyey oo soo gebagabeeyey safarkii uu markaasi ku soo cimraysanayey ee Maka uu ku joogay. Waxa uu ka soo dhuuntay qaar ka mid ahaa faamiladiisa ama qaraabadiisa oo ay ka mid tahay xaaskiisa. Waxa uuna ogeysiin waayey xilliga uu baxayo iyo weliba halka uu markaasi aadayo ama uu sii marayo. Addis Ababa ayuu imaaday, waxa uuna halkaasi shirar kala duwan uu kula yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ee dhanka amniga, sirdoonka iyo sidoo kale madax kala duwan oo Itoobiyaan ah. Itoobiya wararka markani laga helayo ee u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in xilligani Ayna isaga la safan doonin ama sidoo kale taageera muuqata aysan u muujin doonin, laakiin ay u ballan qaadayaan ama amnigiisa ay damaanad qaadayaan in ay geynayaan magaalada Baydhabo. Waxaana arrintaasi ay imaanaysaa xilli dowladda dhexe ay markaasi dowladaha deriska fariimo kala duwan ay u dirtay, una sheegtay in diyaaradaha Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa ka soo baxaya ay qasab ku yihiin in ay soo maraan magaalada Muqdisho, iyada oo loola dan lahaa in Lafta Gareen la qabto, sidoo kalena ee lagu qasbo in Muqdisho markaasi isaga uu soo maro. Haddaba daawadayaal, Etoobiya si weyn ayay ula shaqaysay, waxa ayna ka shaqaynaysaa sidii Baydhabo si nabad ah markaasi ay ugu keenaysay. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn wax uu wakhtigu isguraba, xiisadan colaadeed muddooyinkanba waa ay soo jirtay taniyo bilowgii bisha Rabadaan. Xiisadan waxay ahayd mid marba marka ka dambaysa soo cusboonaanaysa. Ugu dambaynse waa la kala jiitay. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareenna si toosa ayuu tareenkii dheeraa uga degay. Haddaba tareenkii yaa ku hadhay? Waxaa kale oo daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed markani ay sheegeen in iyagu ay isku filan yihiin, cid markaasi ay wax ka doonayaanna aysan jirin. Taniya inta laga helaya ayaa la yidhi, inta dowladnimo Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay ay dib uga soo noqonayso, annagu waanu ka baxnay, ayay si cad u dhaheen Koonfur Galbeed. Waayahay, geesta kale daawadayaal, dowladda federaalka waxa ay cunaqabatayn deg deg ah saartay duulimaadyadii u bixi jiray magaalada Baydhabo, waxaana la xayiray dad shacab oo aad u tiro badnaa, kuwaas oo maanta ka kicitami rabay garoonka Aadan Cadde kuna wajahnaa magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay khaladkii ugu weynaa ee dowladda dhexe ay ku dhaqaaqday, mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dad shacab ah ay u cunaqabateeyaan. Xiisadaha siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe marka ay soo ifbaxaan, dowladda dhexe waxa ay miciin ka daydaa in ay dadka shacabkaha cunaqabatayso, sidoo kalena ee markaasi dhinacyo kala duwan ay cunaqabatayntaasi ka saarto. Horey waxaa loo xasuustaa Jubbaland in dadka shacabkaha la cunaqabateeyey, iyadoo Axmed Madoobe oo xilligaasi dagaal adag uu kala dhexeeyey madaxda Villa Soomaaliya meesha uu rabo uu u duuli karay isaga oo Muqdisho aan marin, sidoo kalena aan u baahanin xataa in duulimaadyada xaggaasi ay maraan. Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay oo waxa uu yidhi: "Aniga wax diyaarad ah oo i celinaysa ma jirto, sidoo kale meesha aan raba ayaan aadayaa, sidoo kalena xilliga aan raba ayaan dib ugu soo laabanayaa Kismaayo." Laakiin waxa taasi ay ka dhignayd in markani cadhada ay u qabto maamulkaasi ay kala duldhacdo mar walba dadka shacabkaha ee birmageydada ah. Ilaayo haatan Doolow iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa cunaqabatayntii dhanka duulimaadyada ah ay saaran tahay, lamana ogo sababta xilligani ay usii saaran tahay, maadaama ay ka hesheeyeen arrimihii ay isku hayeen Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Haddaba qorshihii qorshe la mid ah ayaa markani dowladda dhexe ay bilowday, waxaana cunaqabatayn ay ku soo rogtay ee duulimaadyada u baxayay magaalada Baydhabo. Waynu eegi doonaa iyadana wixii ka soo kordha. Geesta kale, ciidamada xoogga dalka ee taliska 60aad ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo waxa ay si toosa ula sabteen kuna dhawaaqeen inay garab taagan yihiin maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen. Waana arrin kale oo sii muujinaysa ama walaac kusii abuuraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona gebagabaynaysa damaciisii ku aadanaa in magaalada Baydhabo uu go'doon geliyo. Qaybo ka mid ahaa ee maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo deegaano istiraatiiji ah sida Qansax Dheere, Buuraha Kabo ayaa markani gacanta lagaga hayaa oo mucaaradku ay isku bahaysteen, kuwaas oo war-saxaafadeedo kala duwan soo saaraya, wacadna ku maray iskuna dhaarsaday in iyagu ay yihiin kuwa markaasi ka shaqaynaya sidii looga difaaci lahaa dowladda dhexe iyo duulaanka markaasi maamulkaasi ay kusoo qaaday. Haddaba waynu eegi doonaa wixii ka soo kordhaa arrimahan iyo isdiidmooyinkan ka dhex taagan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambaynna oodaha ayaa la kala jiitay, waxaana moodaa oo keliya Xasan Sheekh in uu gacanta waxba ku haynin markani. Laba maamul goboleed oo keliya ayaa gacantiisa kusoo hadhay, waana Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, waana labadii isaga la haybta ahaa ayaa la leeyahay. Dhammaan dowladihii kale ee xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya markani gacantiisa toos ayay uga baxeen, mana jirto wax gacanta maanta ugu jira. Haddaba Soomaalidii heshiiska ahayd, dunidana heshiiskii la ahayd, Ee Xasan horey uu noogu sheegay maanta xaggee ayay u dambeysay? Bal waayahay, waxaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeennan. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, war-saxaafadeedka maanta xiriirka ay ugu jartay Koonfur Galbeed. Waxaana intaasi kusii xigi doonaa hadaladii laga diiwaan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii imaanshihiisa, ee inta badan khudbadihii uu ka jeedin jiray masaajidda iyo qaabka markaasi dadka uu ugu garnaqsanaya. Bal waa kune, daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan oga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beelayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso, waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Da iima dhinna. Soomaalidu maxay ku maamaahi jirtay? 60 jirow 60 kuma laabna. Nin 60 sano gaaray 60 sano kale kuuma dhinna. Da horta waxaan odayaan ahay, da aan joogaa. Darajo qof Soomaali a gaari lahay oo ii dhiman oo hadda sii hiigsadaana ma jirto. Waa joogaa, mar labaadkaan joogaa weliba oon taariikhda soo marin Soomaalida. Fursad dadka Soomaaliyeed ay siiyeen, Allana uu raalli ay tahay. Da'na iima dhinna. Maxaa iga maqan oon raadiyaa? Hadafka nolosha ii dhiman waa maxay?
Raadi kara intaas kasii kabacdi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hadaf nololeed oo aan noolaha oo aan leeyahay oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeedoo caga dhigataahi ma jiro. Waa qaldami karaa, waa qalloocnaa karaa, fikirku waa iga waxaysmi karaa oo bini aadanaan ahay, laakiin noloshayda hadaf aan ahayn inaan arko dowlad Soomaaliyeed oo istaagtay oo waddadii ku sii socoto horumarka, hadaf aan ahayn nolosha aan leeyahay oo ii dhimana ma jiro. Haddaan qaldamo, waa qaldanta waa lay dhihi karaa, gacanta waa lay qaban karaa, laakiin qalbi xumaan iyo ahdaaf kale oo material ah waxba iima taraan. Maanta ka bacdi meesha aan joogo beesaan waxba ii tarin, hadda darajo iimaba dhinnaba, meeshaanaan xaraga iyo qurux lahayn layska sii joogo haddii aanan lagu joogin micnaha ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed, madaxweynuhu arrintaas sidaas uu u yiri si ka fiican oo loo dhihi karaa jirta, dadku waa dhihi karaan. Wax kastoo afkayga ka soo baxaana waa saxan yihiin ma dhahayo, ilaan waxyi iguma soo dege eh, ra'yi waaye waxaan wada eh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aana la weydiinaya, waxaad sheegaysaa rasuulullaahi ra'yi miyaa mase waa waxyi inta la yidhaahdo? Ra'yi waa maguu yidhaahna, ra'yi la barbar dhiganaya oo lalahaa rasuulka Ilaahay kana ka waran, markaasuu kii la barbar dhigtay weliba qaadanaya. War annaga waxaan ka hadlayna waa afkaar waay, aaraa waay, ra'yi waay, saanay wax kusan yihiin waay. Si ka fiican qofkii arkay inuu noo sheegaan ogolna, weliba waana qaadanaynaa. Waxaan rabaa dowladda dhan, ra-iisul wasaaraha, maxaan ku idhahdaa, wasiiradu inay dadka inta soo hor fadhiistaan ay nin walba wasaaraddaana mas-uulka ahayd, shaqadaanay noo qaabilseen nooma haysee haddii la yidhaahdo, asaa laga rabaa inuu sababta caddeeya wasiirka. Markaa dowladda waxaanan ka rabnay Soomaaliya ma sameeyo hayse maxay aniga in la weydiiyo wasiilo ama sina lagu weydiiyana annagaa abuurayn. Waxaan rabaa intaas kabacdi dadka Soomaaliyeed inaan kusoo gunaanado, xooggeenna iyo xoolaheenna dowladnima noogama sokayso. Waad aragteen dagaalka Shabaab xooggeennu ku yimid. Haddaan xoog islaameed sugi lahayn nooma imaadin. Ciyaayaa loo cilo dhaanshaa. Markaan xooggeenni la dhaqaaqnay oon aadnay, kaalmo badanoo caalami aan helnay, waa nala garab istaago. War nimankaan waxbay qabsanayn, markaan hala garab istaago. Wax badanoo annaan awoodin dagaalkan wax badan ka qabtaana lagu kaalmeeyey, laakiin shalay si naloo kaalmeeyo umaanaana oolin. Markaa dowladdu markay dhaqaaqda kaalmay helay. Haddii ay awood 10 kilomitir lagu tago dowladdu ay yeelato awood kaalmo ah oo 100 mitr, 100 muxuu ahay kilomitr ay ku gaari kartaa ayay helay. Gurigaada adoo joogtid, laakiin qof inta kugu timaado ku dhabaandhowda ee soo bax ku dhahaysa ma leh.